Adiga marka waa isoo qurxinaa intaad tiraahda aad baalbiyeeriga tagtid, aad garka aa xiirtid, wallaahi qurux ma aha, dembiyaa ku jirtaa. Iska dhaaf, ma laguu talagelin. Ragaa tahay, haddii Ilaahay gar ku siiya iska dhaaf. Habeenkaa lagu habeenka gar ma lahan, maxaa lagu kala soocaa? Garkaaga ha xiirin. Garka haddaad xiirid macaasiyaa ku dhacday. Garka haddaad xiirtid macaasi weeye, sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa amray, ficilkiisna wuu ahaay. Adiga marka waa isoo qurxinaa intaad tiraahda aad baalbiyeeriga tagtid, aad garka aa xiirtid, wallaahi qurux ma aha, dembiyaa ku jirtaa. Iska dhaaf, ma laguu talagelin. Ragaa tahay, haddii Ilaahay gar ku siiya iska dhaaf. Habeenkaa lagu habeenka gar ma lahan, maxaa lagu kala soocaa? Garkaaga ha xiirin. Shaarabkana yuusan kugu soo bixin, shaarabka iska jar, iska xiir. Labiska sharciga ah saas waaye. Wax walba ma layska samaynaayo. Dadka hadda waxay doonaan inay samaynayaan. Ilmihii yaryaraa jeega loo jiro madaxa waxaa laga buuxinaa wax madow ah. Tima caddaaday haddii la rabo in oo la cilaamiyo, madow inaan la marinin oo la gaduudiyo, haddii kalena caddaankeeda iskaga day. Dhar oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka u labisan jiray inay u labistaan oo dharkooda ay gaabiyaan. Dharka haddii aad dheeraysid khatar weeye. Maa asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar buu yidhi. Surwaal haddaa qaadanaysid ama khamiis qaadanaysid ama macawis aad qaadanaysid, labiska Nabiga inaad ku faantaa la rabaa. Laakiin dadka qaarkii badownimay u arkayaan iyo reerbaadinimo ma aha. Nabiga labiskiisii waa inaad qaadid. Dharkaaga gaabi oo canqowga iyo ka hoos marin, saaqaynka ama kubka gaarsi. Dharkaaga hadduu meesha hoos maro halisaa ku jirtaa. Ragaa tahay, dharkaaga sida haweenka oo kale dhulka ha ku jiidin. Marka xagga labiska noocaas raggana weeyaa Ilaahay u dejiyey iyo rasuulkiisa, haweenkana weeyaa loo dejiyey. Shaydaan yaa la daba kicin. Sharciga Ilaahay qof walba inuu ilaaliyo wey. Madaxaada sin oo macnaha jeego, yacnii laba meel ha ka dhigin. Ghazaca la yidhaha iyadan mamnuuc waaye. Raggaan sheegaa moogtahay, madaxa sin, yacnii wambeley toos, yacnii hal nooc ka dhig, laba meel saddex meel ha ka dhigin. Madaxiga anuu igu yaalaa sidaa rabaa yeelaa ma aha. Aayadda Qur-aanka fiiri: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii liman? Lilah. Idan marka adiga nafsaddan waa lagu ammaanaystay. Adiga hadda awood leedahay oo jirkaaga saarabta ay yeelaysid, markay dhimanayso maa nafta isku celisid? Adig ma isku celi kartid, waa baxaysaa bay adig. Sidaas darteed jirkaan ammaana laguu dhiibi, sidaa yeeli lahay. Hadda fiiri, sharciga wuxuu jiday gacanta midigta in wax lagu cuno. Zaminkii Nabiga waxaa dhacday nin oo agtiisa Nabiga ku cunaayay, gacanta bidixda wax ku cunaayay. Markaasuu yidhi, midigta ku cun. Ma ku cuni kara buu yidhi. Yacnii canaad iyo madax adeeguu ka wadaa calaashaan. Weligaa ma ku cuntidaa la dhahay. Sida nusuusta ay sheegayso, ninkaas gacanta waa qalashi, meeshiis waa ka dhaqaajin waay. Waxaan ka wadaa macnaha adiga jirkaaga iyo nidaamkaaga iyo xayaatadaada Allah iskale, sidii Ilaahay uu ku faray oo inaa u socotid. Macnaha saas waaye, madaxaaga iyo dharkaaga zayiga Islaamka inaad labis ka dhigatid. Maalin ciid waaye waa labisanaa inaad tirahdid, macaasi Ilaaha ku labisanin oo garka ha xiirin.
Dadka saalixiinta waxaa laga sheegay in sheekhaa wuxuu ka warramay hooyadii. Wuxuu yihi, hooyaday marka ay raashinka karinayso waxay ku qiyaasan jirtay wardigeeda. Waxay tidhahdaa, shaygaasi wuxuu ku bislaadaa 1000 subxaan Allah, kaasina wuxuu ku bislaadaa 2000 oo laa ilaaha illa Allah. Macnaheedu waa maxay? Halkaad imanka ka tidhaahdaan microwaveka ku shid ama maxaa la yidhaahdaa ovenka shid, 20 daqiiqaha ku jiro, ayay iyadu wardi tirinaysay. Waxay leedahay markaad 2000 oo goor laa ilaha illa Allah tidhaahdo shaygu bislaada. Idan waxay karinaysay bay waxay garatay inay uga dhigto miqyaaska lagu qiyaasayo wardiga intay akhri karto. Waxay culammadu yidhaahdaan, culammada barhbaa waxay odhan jireen, safarkiisa wuxuu ku qiyaasi jiray Qur-aanka uu akhriyo. Meel heblaayo intaan afar jis akhriyaa baan ku gaadhaa buu yidhaahdaa. Yani waxa uu miqyaasa halkaynu inagu kan idhaahno saacad baa lagu gaadhaa ama nus saaca lagu gaadhaa, wuxuu leeyahay afar jis baa kugu filan. Markaa intaad sii socotaa afar jis baad akhriyaysaa, meeshii baad gaadhaysaa buu leeyahay. Dadka kani markaa waxaa ka muuqda Ilaahay dikrigiisu siduu qiimo ugu samaynayo, ilaa ayay masaafaadka iyo zamanka iyo wax walba qiyaas uga dhigteen wardiga ay wardinayaan.
Wasalaam qofkii Ilaahay dadka ugu yeedhay waxaa la yidhi noolahoo dhan baa Ilaahay u wada baryaya, inay cibaado ku jiraa bay tilmaamaysa. Qofkii jid mara uu cilmi ku raadinayo waa ariiq janno buu marayaa baa la yidhi. Qofkii wax markuu gadayo samxan idaa qadaa, samxan idaa ba, qofkii markuu wax iibinayo dadka u dhimriya, markuu daynta weydiinayo u dhimriya, waxaa la tilmaamayaa khayrka uu ku sugan yahay. Qofkii ammaanada ilaaliya waxaa la tilmaamaya khayrka uu ku sugan yahay. Qofka taajirka ee saduuqa ee aan ka been sheegin waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Qofka caadilka ee cadaalad ummad ku dhaqaya waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Idan abwaabuljanna waa tiro badantay, waxaasoo albaabana waa laga wada geli karaa, dhammaantoodna waa albaab cibaado, laakiin waa marka ariiqii Alle la mariyo. Cagsigeeda waxaa ah ariiqu shaytaan marka la mariyo. Wax kastoo aad qabanayso, hadday tijaaro tahay, khish iyo tuugo iyo khiyaano iyo beeni markay gasho, hadday siyaasad tahay, dhac iyo boob iyo khiyaamo. Ilahay wuxuuna ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya.
Toddoba ilmood baad dhalaysaan. Toddobadaa waxaa laga yaabaa inay kala dabeecad noqdaan, inay awqaadda cimrigooga adduunka ay joogayaan ay kala duwanaato, arsaaqadoodu inay kala duwanaato, caqligoodu inuu kala duwanaado, fahmigoogu inuu kala duwanaado, laanna Ilaahay baa bani aadamka sidaa ugu talagalay. Markaa dumarku basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta Islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda Islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka Carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba habloodoo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda Islaamku way timid oo way xarrimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda Islaamku way xarrimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi. Quraysh ama Carab zaman jaahiligii waxaa la sheegay haddii la yidhahdaa ninka gabadh baa u dhalatay inay gabadhaa ka xumaadaan, waayo waxay garanayeen, ay lahaayeen, ma gabadh baa ii dhalatay? Haa, uu ka xumaanayo qofku.
Dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax muruggeliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba canna alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan.
Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga. Waa yoom, Qur-aanka yoom buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. U kala fidiyey markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa. Idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo. Markaasay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan.
Innakana maanta, maasha Allah, dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane.
Lanna qalbigan wuu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna.